Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruusteennii aynu ugu magac daray quudka quluubta ama qalbiyada. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, macsiyada oo ah khilaafka la khilaafo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhaqanka loo dhaqma qaab aanu Ilaahay ogolayn, addoomihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, dhibaatada ay ku leedahay qofka bani aadamka qalbigiisa, noloshiisana adduunyo iyo noloshiisa aakhiraba. In badan oo ka mida addoomaha Ilaahay macsiyada ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala inay caasiyaan ay ka cadhaysiiyaanna maaha arrin ay wax wanaagsan u arkaan. Hase ahaatee waxaa ka maqan sabirkii ay ka sabri lahaayeen macsiyada iyo xakamihii naftooda ay kaga xejin lahaayeen iyo xadhkihii naftooda ay kaga xidhi lahaayeen inay u muruxsato, naftu ay u baxsato waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nafta u diiday. Waxaa jiro culimadu ay sheegeen casharatu ashyaa tuciinu alcabda cala asabri cala almacsiya, 10 arrimood oo addoonka ku caawin kara inuu ka sabruu ka adkaysto macsiyada iyo xumaanta naftiisu ay doonayso ee naftiisu ay u heelan tahay. Culimada 10-kaa sababood sheega waxaa ka mid ah Ibnulqayim raximah llah, kitaabkiisa la dhahdo Ariiqu lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn. 10-kaasi sababood waa 10-ka sababood ee addoomaha Ilaahay ee toosnaaday macsiyadana naftooda ka sabirsiiyey sabab ugu noqday arrinkaa qaaliga qiimaha badan. Sababta koowaad waxay tahay cilmu lcabdi biqubxiha wa radaalatiha wa danaatiha, addoonku inuu garto aqoon u yeesho macsiyada foolxumadeeda, liidashadeeda iyo hooseynteeda, iyo Allah subxaana wa tacaala u diiday ka xaaraantimeeyey. Sababta u xaaraantimeeye uu u diiday inay tahay ilaalin addoonkiisa uu ka ilaalinayo foolxumada iyo dulliga iyo liidashada macsiyadu ay leedahay. Waxaynu ogsoonnahay waalidka fiicani ilmihiisa waxa uu uga tudhaa waxyaabaha dhibaatada u leh, xumaantooda awgood ayuu ugu diidaa. Maxaad u malaynaysaa Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inuu inooga naxariis badan yahay hooyooyinkeen, bal hooyo ilmaheedii weyday oo intay baadi doonto heshay oo dabeetana ku dhegtay oo laabta gashatay, kalgacaylka ay u haysa ilmaheeda iyo raxmadda ay u naxariisanayso waxaa ka weyn raxmadda Ilaahay addoomihiisa u naxariisto. Qofka caqliga leh marka uu garto foolxumada ay macaasidu leedahay iyo waxa Ilaahay u diiday subxana wa tacaala, iyo inay tahay wuxuu ku duloobaayo oo uu ku sharaf beelaayo adduun iyo aakhiraba, walow yaan looba sheegin cadaab arrintaa ka dhalanaya iyo naar uu ku gelaayo, arrintaasi ayaa ugu filaanaysa wax sababa inuu macsiyada ka sabro. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim waxa uu inoo diiday oo dham inuu yahay wax xun oo liitaa oo lagu duloobayo oo lagu sharaf beelaayo. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurbaa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu amrayaa cadaaladda, oo qofku inuu sameeyo wax kastoo waajib ku ah, ama xaqa Ilaahay noqdo ama xaq khalqi oo Ilaahay uu ku waajibiyey. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa amraya alixsaan, oo addoonku inuu sameeyo wanaagga aan waajibka ku hayna sunnaha ah. Wa itaa'i di lqurbaa, Ilahay wuxuu amrayaa addoomihiisa inay qaraabadooda xidhiidhiyaan waxna ay siiyaan. Wayanhaa can alfaxshaai waalmunkar, wuxuu Ilaahay addoomihiisa u diidayaa waxa foolxumada ah ee wax la diida ah shareecadu ay diiday.
Wax allaale wuxuu Ilaahay addoomihiisa u diiday waa fuxshun wa munkarun, waa wax foolxumo ah oo xumaanta halka u dambeysa ka gaadhay, waana munkar, waa wax qalbiga wanaagsan xataa uu salugaayo, uu diidaayo. Waa ka yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: alithmu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Dembigu waa waxa qalbigaagu uu ogolaan waayo, uu diido, ee qalbigaagu uu ku xasili waayo, dadkuna inay kugu arkaan aada dhibsanayso. Waa inta qofka qalbigiisu uu sii nool yahay ee iimaanu ku jiro. Haddii kale macsiyada waabuu ku faanaya, bannaanka ayuu la soo baxaya, waayo xishoodka ayaa ka dhintay. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa wuxuu inoo diiday oo dhami inuu yahay foolxumo iyo wax la diidoo la saluugo, inay arrintaasi inagu caawiso sabirka ay waajibka tahay inaynu ka sabirno macsiyada noocyadeeda kala duwan. Sababta labaad waxay tahay addoonka ku caawin karta inuu macsiyada ka sabro, naftiisa uu ka celiyo, alxayaau min Allahi subxaana wa tacaala. Waa xishoodka addoonku Ilaahay uu ka xishoonaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim, Rabbi subxaana wa tacaala waa caliim, waa mid weyn, waa mid wax walba og, waa khabiiru bicibaadih, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Guntooda iyo baarkooda, intooda muuqatiyo intooda qarsoon, intaba Ilaahay xogogaal buu u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala yuraaqibu cibaadahu fi jamiici alaxwaali walawqaati walazmina. Addoomihiisa xaaladooda wuu la socdaa wakti kastoo ay nool yihiin iyo meel kastoo ay joogaan. Ilaahay wuxuu maqlayaa waxay hoos u dhigaan iyo waxay kor u qaadaan. Ilaahay wuxuu og yahay waxay qarsadaan iyo waxay muujistaan. Arrinta noocaasi addoonka waa inay ku dhaliso xishood Ilaahay uu ka xishoodo. Addoonkuna hadduu Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala caasii maayo. Xishoodka Ilaahay uu ka xishoonayaa wuxuu ka celinayaa macsiyada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka xishoodaa, siduu nabigeenu sheegay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu iska ilaaliyaa inuu Ilaahay ku caasiyo madaxiisa iyo xubnaha ku yaala. Wuxuu ilaaliyaa addoonku hadduu Ilaahay ka xishoodo jawfkiisa, qalbigiisa, calooshiisa, xubnahaasoo dhan xaaraan inuu ku sameeyo ayuu iska ilaaliyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka baqdaa baqasho dhaba oo xaqiiqo ah, oon iska keenkeen iyo mala awaal aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay acdama zaajir wa ashadda naahin, waxa u weynaa addoonka xumaanta ka celiya iyo arrinta u daran ee addoonka xumaanta ka reebta, ogaanshaha addoonku uu og yahay sida Ilaahay xaalkiisa ula socdo. Walihaada baa arrinkaasi wuxuu noqday arrinka u badana Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyo. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada Ilaahay wuxuu og yahay waxaa naftiinu ay ku sugan tahay, ay ku eedan tahay. Wuxuu Ilaahay og yahay waxaa qalbigaa ku jira. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Indhaha wax khiyaamaynaya ee xumaanta iyo macsiyada iyagoo dadka iska eegaaya u baxsanayuu Ilaahay ogyahay. Waxay laabuhu qarinayaan iyo go'aamada qofku qalbiga uu ka gaadhayo iyo camalka qalbigiisa uu sameynayo, intaba Ilaahay waa ogyahay. Arrintaasi waa inay addoonka sabab ugu noqoto Ilaahay inuu ka digtoonaado, iska ilaaliyo, oo mar waloo naftiisu ay ugu sheekayso xumaan inuu sameeyo, xagga Ilahay uu iska eego. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina la socda oo arrinkiinu marnaba aanu ka qarsoonayn. Arrinta noocaasi addoonka qalbigiisa marka ay gasho si dhammaystiran ay u gasho, waxay kalifaysaa addoonku Ilahay inuu ka xishoodo, oo markuu doono waxun inuu ku hadlaba uu idhaahdo: Ilaahay miyaanu imaqlahayn? Marka ay naftiisu doonto xumaan inay samayso, inuu dhaa: Ilaahay miyaanu i arkahayn? Ilaahay miyaanu ogeyn? Xaalkaygu Ilaahay miyaanu u kashifnayn? Kayfa acsii? Ilaahay subxana wa tacaala sidaanu caasiya. Arrinta noocaasi dad fara badan oo taariikhdu ay xustay ayay ka celisay macsiyo u suurto gashay inay sameeyaan.
Waa ka inooga warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee habeen galay god ee dhagax buur ka soo dhacay godkaasi albaabkiisii ama afaafkiisii uu xidhay oo ay ka soo bixi kari waayeen, oo yidhaahdeen meeshan Ilaahay mooyaane cid kale inagama badbaadin karto, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino si Ilaahay baryadaasi uu inooga aqbalo. Qof walowba camalka u wanaagsan aada isleedahay Ilaahay uu ka aqbalay, Ilaahay ku bari. Midba waxbuu Ilaahay ku baryay, mid wuxuu ku baryay birulwaalideyn, mid wuxuu Ilaahay ku baryey ammaano uu ilaaliyey, midna wuxuu Ilaahay ku baryey macsiyo u suurto gashay oo uu uga tegey xusuusaduu Ilaahay xusuustay markii dhegihiisa ay ku soo dhacday kelmad arrinta noocaasiyo sabab u noqota. Waa gabadh xumaani ay uga suurto gashay oo ku tidhi markii uu doonay hawshaa xun inuu bilaabo, ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatima ila bixaqih, war Ilaahay ka baq, meel aanu Ilaahay kuu xalaalayn waxba ha ka dayn, iyadoo cid arrintaasi ka celinaysoo kale aanay jirin, cid maqlaysa iyo cid arkaysoo kale aanay jirin. Ilaahay markuu xusuustay xumaantaa faraha ayuu ka qaaday. Ittaqi illaah ayaa qalbigiisa taabatay. Waxaa kaloo dhacday ninay xumaani u suurto gashay oo yidhi isaga oo fii gaflatin can illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ilowsan oo khaflad kaga sugan, laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa ma jirto. Markaasaa gabadhii waxay ku tidhi fa ayna mukawkibuhaa, ay fa ayna khaaliqu lkawaakib, xidigaha allihii abuuray mee, miyaanu isagu ina arag hadday xidiguba ina arkayaan. Hadalkaasi wuxuu noqday hadal waane uu noqdo oo Ilaahay subxana wa tacaala xusuusiya. Xumaantiina halkaasi ayuu kaga hadhay. Haddii qofka marka naftu xumaanta ay doontay ay macaansanaysay, xumaantu ay la quruxda badan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusiyo, Ilahay bay ka xishoonaysaa naftu, waxaanay sabab ugu noqonaysaa xumaanta noocaasiya inuu ka istaago uu ka sabro. Arrinka saddexaad wuxuu yahay muraacaatu nicamihi calayka wa ixsaanihi ilayk, inaad xusuusato nicamka tirada badane Ilaahay uu ku siiyey. Nicamkaa tirada badane Ilaahay uu ku siiyey, kuwa kuu muuqdiyo kuwa kaa qarsoon, waa arrinka u weynee addoonka waana u noqon kara. Inaad Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey nafta aada xusuusisaa, waana kaleba haddaanad maqli lahayn iyada waana kuugu filaan lahayd. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu inoogu sheegaa fi lqur'aani alkariim nicmooyinka uu ina siiyey. Ujeeddooyinka Ilaahay uu ka leeyahy waxaa ka mida Ilaahay wuu inagu waaninaya. Allahaasoo qura caabudo, ha u shariik yeelina. Allah waxaasoo nicama idin siiye adeeco, ha caasiina. Macsiyadu waxay sabab u noqonaysaa nicamkaasi inay idinka suulaan ama ay nuqsaamaan oo ay yaraadaan. Haddii aad i adeecdaan nicamka waan idin kordhinaya, haddaad i caasidaanna nicamkaasaan idinka yaraynaya ama idinka suulinaya. Mar Ilaahay si guud buu u sheegaa oo duuduuban, wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Yacnaa nicamka Ilaahay idin siiye aad bay u fara badan yihin. Marna Ilaahay si tafsiila buu u sheegaa kala dhigdhigan. Ilaahay nicamka addoomaha uu siiyey buu u sheegaa oo ay ka mid tahay sidan fiican addoonka Ilaahay u abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Macnuhu waxa weeye, ma Allaha suurada quruxda badan kuu yeelay ayaad ugu abaalgudaysaa inaad caasidood cid kale la caabuddo ama wixii Ilaahay uu kuu diiday inaad samayso? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiin iyo qaabkan Ilaahay idiin abuuray baaba waana idinaba oo calaamad idin tusisa ah Ilaahay subxana wa tacaala kelinimadiisa iyo siduu Ilaahay idinka mudan yahay inaad adeecdaan oo aydaan caasiyin. Ilaahay inaad u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala oo nicamkiisa aydaan dafirin, meel xun xaggeedana inaydan ula kicin. Ilaahay wuxuu sheegaa addoomaha nicmat risq ee addoomaha uu siiyey. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegaa khalqiga faraha badan uu u sakhiray. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica.
Waa ka Ilaahay idiin abuuray idinkan bani aadamka ah, wax allaaliya waxa dhulka yaalla Ilaahay baa inoo sakhiray, dhulku Ilaahay inoo sakhiray. Waynu degaynaa, waynu dhisanaynaa, waynu ku dul soconnaa, waynu beeranaynaa, waxaynu cunnaa waynu kala soo baxaynaa. Samadu Ilaahay inoo sakhiro, roob buu inooga keenaya. Badahaas buu Ilaahay inoo sakhiray, Ilaahay baa inaga haya. Hadday nagu soo fatihi lahaayeen biyaha ka badan beriga, cidda beriga joogtaa beri horey halaagsami lahaayeen. Waa taa maraakiibta iyo doonyaha lagu dul maraayo ee qaaradaha laysaga gooshaayo, ee dadku waxay cuni lahaayeen iyo waxay gashan lahaayeen iyo noloshoodana adduunye wixii u suurto gelin lahaa, waa kaa gaadiidkaa waaweyn ee baddaa dusheeda maraya qaadaya. Kullu hada bitaskhiir illahi subxana wa tacaala. Ma Allahaasaa mid la caasiye ah waxaasoo nicama bixiyey? Abadan addoon caqli lihi Allaha muncimkee sidaa ugu nicmeeyey ma caasiyo. Haddii naftaadu ay xumaan doonto, nicamka Ilaahay uu siiyey xusuusi, waxay sabab arrintaasi ugu noqon macsiyada inay ka sabirto. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamku nicmada siduu u jecel yahay, ee marka uu helo ugu farxo, marka uu waayana uga murugoodu uga warwaro. Haddii naftiisa uu sheego macsiyadu in ay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala fogeynayso, ta joogtana ay qaadayso ama ay yaraanayso, nuqsaan ay gelinayso, jacaylka nicmada uu jecel yahay wuxuu sabab ugu noqonayaa macsiyada nicmada suulinaysa inuu iska daayo, naftiisa uu ka sabirsiiyo, maadaama waxa uu ku gaadhayo iyo waxa uu ku weynayo, waxa uu ku waaya uu weyn yahay oo uu qiimo badan yahay. Sababta saddexaad waxa ay tahay, sababta afraad ee addoonka ka celin karta macsiyada waa khawf ullaahi wa khashyatu ciqaabih. Waa baqaha addoonku Ilaahay uu ka baqanayo ee si dhaba oo aqoon ku dhisan uga baqanayo Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabkiisa. Addoonku hadduu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala oo uu akhriyo kitaabka Ilaahay ee ka warramay ciqaabka Ilaahay u diyaariyey kuwa caasiya fi dunya waalaakhira, Ilaahay kitaabkiisana uu rumaysan yahay, rasuulkana uu rumaysan yahay, arrinta noocaasi waxay sabab ugu noqonaysaa wax kasta oo ciqaabka Ilaahay soo jiidaya inuu iska daayo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoomaha Ilaahay yaqaan, Ilaahay amarkiisa yaqaan iyo nahyigiisa, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa yaqaan, wuxuu Ilaahay ku yabaahe u ballan qaaday iyo waxa Ilaahay uu ugu hanjabay ugu goodiyey, addoomaha Ilaahay caasiya, arrinta noocaasi baqaha ay gelinaysaa wuxuu sabab ugu noqonayaa inuu macsiyada ka sabro. Walihaada bay odhan jireen addoomihii Ilaahay ee hore wanaagsanaa: kafaa bikhashyati illaahi cilmaa waliqtiraani billaahi jahla. Qofka waxaa cilmi ugu filan baqaha Ilaahay uu ka baqdo, qofka waxaa ugu filan jahli dagnaanta Ilaahay uu ku degan yahay, isagoo Ilaahay caasiyayo amarkii Ilaahay khilaafaya, haddana Ilaahay wax fiican uu ka filanaayo, rajana uu iska qabo oo iskaga xisaabtamayo inuu jannada geli doono. Taasaa addoonka jahli ugu filan. Waa addoon aan Ilaahay si dhaba u garanahayn, Ilaahayna subxaana wa tacaala aqoon dhammaystiran aanu lahayn. Maxabat llahi tabaaraka wa tacaala waa min aqwa alasbaabi fi asabr can mukhaalafatihi wa macaasiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku inuu jecel yahay oo si dhaba Ilaahay qalbiga uga jecel yahay waa sababta shanaad oo weliba ka mida asbaabaha u xoogga badan ee addoonku uu kaga sabri karo macsiyada iyo inuu khilaafo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dabciga Ilaahay bani aadamka uu ku beeray ka mid ah cidda uu jecel yahay inaanu caasiyin, amarkiisana aanu khilaafin. Walihaada qofku inuu Ilaahay caasiya waxay calaamad u tahay maxabada iyo jacaylka Ilaahay u haya inaanu dhammaystirnayn. Macsiyadaasi waxay ka dhalatay dhiman iyo nuqsaan ku timi jacaylka addoonkan Ilaahay u hayo. Wailaa low kamulat maxabatuhu lirabbihi lamaa casaahu wakhaalafa amrah. Maxabada Ilaahay addoonku uu hayaa haddii ay dhammaystirmi lahayd, Ilaahay ma caasiyeen subxana wa tacaala.
Amarka Ilaahayna ma khilaafeen. Walihaada buu uhi ninkii carbeed ee gabyaayey, isagoo la hadlaaya qof sheeganaya Ilaahay inuu jecel yahay, haddana Ilaahay caasiyaya: low kunta saadiqa fii xubihi la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii ay kaa dhab tahay jacaylkaad Ilaahay u sheeganaysaa, Ilaahay waad adeeci lahayd, marnaba maad khilaafteen oo maad caasideen. Waayo, waxaa lagu yaqaanaa qofku cidduu jecel yahay, walow ruux dumaraba ha noqoto, inuu adeeco oo ciddaasi waxa ay farto o dhan uu sameeyo, ciddaasi waxay u diiddo oo dhanna inuu iska daayo, uu iskana ilaaliyo wax kasta oo ciddaa uu jecelyahay ka cadhaysiinaya amaba inay kala fogaadaan sababu noqonaya. Almacaasi walmukhaalafaat tasduru min dacfi almaxaba wa sultaaniha. Macsiyo iyo mukhaalafo oo dhami waxa ay ka soo fushaa qofku maxabadii Ilaahay u hayay oo daciiftay, wa ilaa hadday dhammaystiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala muu khilaafeen. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helo ee ku sifoobaa waa qof helay macaankii iimaanka oo siduu ahaa u dhadhamiyey. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Arrinka koowaad wuxuu yahay in Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jecel yahay. Hadduu Ilaahay iyo rasuulka cid walba ka jecel yahay, iimaan baa qalbigiisa camiraaya. Iimaanka raadkiisii oo daacadana noloshiisaa lagu arkaya, macsiyadana iimaankaasi waa ka xidhaya, waa ka celinaya. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu qofka jeclaado isagoo Ilaahay daraaddii maan wax kale aanu jeclaanahayn. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu naco gaalnimo iyo gaalnimo gaalada dhaqankooda oo macsiyo o dhana inuu sameeyo, waa inuu naco siduu u nacaayo in naar lagu tuuro. Waxaa xadiidkaasi uu tilmaamayaa maxabada addoonku u hayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku helaayo dhadhanka iimaanka. Taasina waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay subxana wa tacaala inaanu caasiyin. Arrinka lixaad ee addoonka macsiyada ka celin kara, inuu ka sabrana ku caawin karaa, waa sharafu nafsi wa zakaauha wa fadluha wa anafatuha. Nafta bani aadamku waa kala gobsan tahay, oo addoomuhu markanay iyagu wada dhaqmayaan way kala gobsan yihin. Waxa dhahay qofkaasi waa qof goba, macnaheedu waxa waa qof si fiican dadka ula dhaqmo, wanaagiisa un la arko, wax xumaan iyo dhaqan xumaa iyo dhibaatana aan marna laga maqal laguna arag. Tacaamulka iyo xidhiidhka addoomuhu ay la leeyihiin Ilaahay marka la eegana way kala gobsan yihiin. Nafta haddaba gobta ah ee sharafta leh ee daahirka ee nadiifta ah ee fadli iyo wanaag ku sifaysan, arrinta noocaasa iyo sifooyinka ay leedahay waxa ay ku caawinayaan inay naftu xumaanta ka istaagto, ay ka sabirto. Waayo dee xumaantiibaa quruna, god xun oo wasakh iyo qurun uu ka buuxo ayuu qofku naftiisa ku ridaya markuu macsiyada samaynayo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa guulaystay qofka naftiisa nadiifiya. Maxaa nafta lagu nadiifiya? Ilaahay daacadiisa iyo wasakhda iyo uskaga iyo najaasada macsiyadu ay leedahay oo laga ilaaliyo. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa guul daraystoo khasaaray ka naftiisa qurunka macsiyada iyo xumaanta dhex dhiga. Marka naftu hadday tahay naf sharaf leh oo qiimo leh oo goba, oo xumaanta aan isu quudhahayn, oo garanayso oo og xumaantu uskaga iyo wasakhda ay leedahay iyo qurunnimadeeda, oo aan naf indhaha qalbigu ay u furan yihiin oo arkaysa arrinta noocaasa, Ilaahay caasiimaysa naftaasi, oo qofkaasi macsiyadaba uu ka khashaafaya gebigeedaba, ila wax xun inay tahay buu og yahay, meel hoose inay nafta ku ridaysana uu garanaya. Darajada sare Ilaahay dejiye inuu ka soo dhaadhaco oo meesha hoose uu ku soo dhaadhaco ayuu naftiisa uga ba'aya. Walihaada dadkii wanaagsanaa ka nabiyina calayhi salaatu wasalaam Wa saxaabatihi alkiraam kaanuu yatrukuuna almacsiyata anafatan, macsiyada way ka tegi jireen iyagoo uga tegaaya liidashada macsiyadu ay la liidato iyo xumaanteeda u muuqata iyo inay sharaf darro u arkaan, naftoodaabay uga bi'i jireenba. Arrinka toddobaad ee addoonka ku caawinaya inuu macsiyada ka sabro waa quwatu cilmihi bisuu'i caaqibati almacsiya. Waa cilmiga xoogga badan ee addoonku u leeyahay cidhib xumada ay leedahay macsiyadu. Macsiyadu markaa naftu ay ku sii socoto, nafta jecel waa la qurux badan tahay, naftu marka ay ku dhex jirtana waa la macaan tahay. Laakiin mar allaale iyo qofku markuu macsiyadaasi dhammeeyo ayaa waxaa u muuqanaysaa foolxumadeeda, waxaanu dareemayaa qadhaadhkeeda, waxaa markiiba taabanaya kulaylkeeda. Markaasaa qofka waxaa lagu soo tuurayaa macsiyadii marka hore la quruxda badnayd ee la macaaneyd markuu dhammeeyo. Tusaale u soo qaado xumaanta zinada la idhaahdo, tusaale u soo qaado beenta. Mar allaaliyo marka qofku uu dhammeeyo ayaa werwer lagu furaya iyo waxaa maxaa kuu geeyey, oo foolxumadeedu ay u muuqanaysaa iyo cidhibta xun ee ay leedahay. Laakiin addoomu labay noqonayaan, kuwa Ilaahay siiyey quwat lqalbi iyo mujaahadatu nafs oo markaaba toobadkeenoo dib aan ugu noqon, iyo kuwa haddana in yar kadib laaceedu u muuqdo ee aan laageedu u muuqan, iyo dhibaatada waxa weeyaan ka sokaysa iyo ta ka dambaysa intuba. Addoonku hadduu si dhiba u garto cidhib xumada macsiyadu ay ku leedahay adduunka iyo baraka daradeeda, iyo cidhib xumada addoonka ay ku leedahay aakhiro iyo dhibaatada ka dhalanaysa, oo ay ka mid tahay inuu qalbigiisu madoobaado, qalbigiisu inuu cidhiidhi galo oo murugo iyo werwer lagu furo, oo ay ka mid tahay in arrimihiisu ay kala daataan oo Ilaahay uu ka kala daadiyo, oo ay ka mid tahay cadowgiisa inuu jabo insi iyo jinba, oo ay ka mid tahay inuu fadeexadoobo, oo ay ka mid tahay Allihii subxaana wa tacaala weliga u noqon lahaa naasirka ilaaliya ee waafajiya inuu garabkiisa ka baxo, oo ay ka mid tahay noloshiisu inay bilaa baraka noqoto, oo ay ka mid tahay inuu waxsho galo oo uu ka irdhoobo bani aadamka weliba intooda wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala taqaana ee adeecda, oo ay ka mid tahay qabrigiisa in lagu cadaabo oo lagu cidhiidhiyo feedhihiisu ay isdhaafaan oo naarta albaab looga furo, oo ay ka mid tahay naaru jahannama inuu ku gubto, oo mar waloo diirkiisani uu gubto mid cusub loo sameeyo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Caaqibadaa xuna ay leedahay addoonku hadduu garto macsiyada waa ka sabri karaa waana ka adkaysan karaa. Mar baynu ka warrami insha allahu tacaala cidhib xumada macaasidu ay leedahay. Intaasi tusaalaha inoo noqoto. Sababta sideedaad ee addoonka macsiyada ka celin karta inuu ka sabro sabab ugu noqon karta, ahlulcilmigu ay sheegeen ka istimbaadeen ay kala soo baxeen kitaabka iyo sunnaha, waa qasru lamal. Waa addoonku naftiisa inuu u sheego adduunyadan maalmo kooban inuu joogaayo, oo cumriga ummaddani markiisa horeba iyadoo u gaaban yahay, haddana isagu inaan is ogeyn inta uu joogi doono, inuu adduunyadan ku yahay sidii qof musaafira oo dakhala qaryatan wahuwa musmicun cala alkhuruuji minha, oo tuulo soo galay si uu uga sahay qaato, go-aankiisuna uu yahay tuuladaasi inuu ka baxo, inuu yahay sidii qof socdaal ah oo geed hoostii harsaday si uu ugu yaro nasto, go-aankiisuna uu yahay inuu ka dhaqaaqo oo socdaalkiisa uu sii wato. Arrinta noocaasi waa arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inugu dhiirigeliyey markuu Ilaahay geeridaynu xusuusinaayo. Waatuu Nebi Maxamed xusuusnaa ee sabab ugu noqotay adduunyadan inuu ka saahido. Waa ta addoon kasta oo naftiisa xusuusiya inay geeridu ku soo dhowdahay ku caawin kartaa inuu ka sabro macsiyada.
Taswiifka iyo dheeraysiga addoonku cumriga uu dheeraysto, xagga niyadu isudha adduunyadan muddo dheer baad joogaysaa, waa ciidamada u darane Ibliis u adeegsado bani aadamka lumintooda. Arrinta sagaalaad waa inuu mujaanabat lfuduul, waa qofku inuu iska ilaaliyo wax kastoo baahidiisa dheeraadka ah, hadalkaanu u baahnay inay adduun iyo aakhire midna aana xoga tarahayn, cuntada intuu u baahnaa dheeraadka ka ah, cabitaanka dheeraadka ka ah, hurdada intuu u baahnaa dheeraadka ka ah, dharka intuu u baahnaa dheeraadka ka ah. Waxyaabaha fadalaadka ee dheeraadka ahi waxay ka mid yihiin waxyaabaha addoonka qalbigiisa ku kobciya maxabat lmacsiya waliqbaal calayha, macsiyada inuu qaabilo oo xaggeeda u jeesto o u hamuumo. Walihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uhi maa mala'a bnu aadam wicaan sharan min batnihi, in aadan ma buuxiyo weel kaga shar badan calooshiisa. Marka waxyaabaha noocaas ee awoodda iyo tamarta qofku macsiyada u hayo badinaaya, addoonku waa inuu iska yareeyo. Sababta tobnaada u dambaysa in odhan karna asbaabahaasoo dhami way hoos imanayaan waa habaatu shajarati aliimaan fi lqalb, waa addoonku geedka iimaanka ee qalbigiisa ku yaalla inuu xoogeeyo oo si fiican uu u sugo oo uu ka dhigo dabaylaha fitnada iyo duufaanada macsiyadu midaanay gilgili karin. Addoonka kulamaa qawiya iimaanu kahura aacatuhu, mar kastoo iimaankiisu uu xoogaysto aacadiisaa badanaysa. Wa kulamaa dacufa iimaanuhu qalat aacatuhu wa kahurat macsiyatuhu wastafxala sharuhu. Mar kastoo iimaankiisu uu yarado uu daciifo, waxaa dhacaysa in addoonkaa khayrkiisa uu yaraado, macsiyadiisa iyo sharkiisuna uu noqdo mid xadka baxa oo ooda jabiya. Idan iimaankaaga ka warhay yaa Cabdallah, sida aad jidhkaaga caafimaadkiisa u ilaalisa markaad xanuun ka dareento aad dhakhtarka ugula cararayso, si ka xoog badan iimaankaaga u ilaali, waayo noloshaadii dhabta ahayd baa ku xidhan ee adduunyo iyo aakhiraba. Jidhkaagan caafimaadkiisa nolosha adduunye ayuunbaa ku xidhan. Waxaa laga yaabaa hadduu xanuunsadoo dhimato kadeed adduunyaba inaad ka tagto mustariixun aad noqoto min addunya, mid adduunyadan ka nastay. Laakiin haddii iimaankaa qalbigu uu kaa dhinto, khalaas, noloshii dhabta ahayd baad waayeysa adduun iyo aakhiraba. Marka waxaa u daranee addoonku uu ka warhayo, ilaalinta u badanna uu la dul taagan yahay, waa inuu noqdo iimaankiisa, waa inuu ku dadaalo asbaabu ziyaadati aliimaan, waxyaaba iimaanka ziyaadiya, waxyaaba iimaanka daciifiyana addoonku waa inuu iska ilaaliyo. Ilahi subxana wa tacala hayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.